Faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo kaloo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan. Ciidamada beesha Gaaljecel oo qaab qabiil ahaan u abaabulan waxa ay weerareen gawaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aynu idinkaga haynaa xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey goobtay sida gaarkaa dagaaladani ugu dhaceen iyo sababta ay ciidamada maleeshiyaadka ay u weerareen ciidamada militariga Soomaaliya. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka dhaceen degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay khasaaro. Haddaba maxay tahay sababtay u wada dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku wada sugan gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose? Iyana sidoo kale xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa dagaalka sidoo kale ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka hore soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee November ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo qaab qabiil ahaana u abaabulan sidoo kalena kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga ayaana waxa ay ka ambabaxeen deegaanka Yaaq Bari Weyne, waxaana ay sidoo kaleeta ay kusii jeedeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadkan waxaa horkacayay ninka lagu magacaabo Duqow, kaasoo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasha. Ninkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale maleeshiyaad kaleba ay weerareen ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoona sidoo kale weerar dhabagal ah ku qaaday. Waxaana la sheegay in golonyadii ay la socdeen ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale ay soo kala gaareen khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dagaalkan, halka markaasi saddex kale oo ka tirsan ciidamada militariga ay ku dhaawacmeen dagaalkan. Waxaa lagu qasbay in ciidamadii militariga ay markaasi dib ugu gurtaan halkaasi. Waxa ay ku laabteen deegaanka Yaaq Bari Weyne, waxaana sidoo kale halkaasi ay ka wadaan abaabulo kala duwan oo ay ku doonayaan mar kale in ay ku weeraraan xubnahan maleeshiyaadka ah ee weerarka dhabagalka ah ku qaaday ciidamada militariga Soomaaliya. Duqow ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa uu ku hanjabayey in uu weeraro culus oo lixaad leh uu ku qaadi doono ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale muuqanaysa inuu durbaba uu markaasi uu ka dhabeeyay ballanqaadkii la xiriiray in uu weerarayo ciidamadani. Waxau sidoo kaleeto uu Duqow uu markii hore uu sheegay in si sharci darro ah ay u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena aynan marnaba aqbalaynin amaba uusan aqbalaynin, isagoona sidoo kale xukunkiisa ku tilmaamay in uu ahaa mid sharci darro ah. Duqow ayaana si aad ah waxaa markaasi looga yaqaanaa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan isaga iyo sidoo kale xubno kale oo la socday lagu eedeeyey in ay markaasi ay dad shacab ay ku laayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Duqow waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka ninkii 60 jirka ahaa ee dhowaan lagu dilay deegaanka Dudumay oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in aanan isaga markii hore la dhegeysanin, maxkamaddu ay si cadaalad darro ay ku xukuntay. Waxa uu sheegay in aanan cadeymo lagu haynin, isagoona sidoo kale eedeymo gaara u jeediyey beesha Raxweyn uu kasoo jeedo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in go-aanka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu xukumay, isagoona sidoo kale sheegay in xukunkaasi uusan marnaba ku qanacsanayn. Dhowaan ayuuna sidoo kale cod uu iska soo duubay ninkan lagu magacaabo Duqow, isagoona sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqayay In kiiskiisa dib loo eego, maadaama markaasi xukunka lagu riday uu yahay mid sharci darraa uusan aqbali karin, sida uu sheegay Duqow. Balse waa la dhageysan waayey. Ugu dambeyntiina waxay markaasi ay sababtay in uu weerar lixaadle uu ku qaado kolonyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, taasi oo sababtay in khasaare xoogan uu gaarsiiyo ciidamadii militariga. Duqow ayaana sidoo kale dhulka howdka ay ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Wanlaweyn, waxaa markaasi lagu arkayey isagoo halkaasi muuqaale isaga soo duubaya, sidoo kalena u hanjabaya ciidamada militariga Soomaaliya. Durbabo waxaa markaasi muuqanaysa in hanjabaadiisii ay markaasi ay dhaqan gashay, uuna sidoo kaleeto uu markaasi u diyaargaroobayba sidii uu la dagaalami lahaa ciidamada militariga Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii uu soo bandhigay ciidamo uu sheegay in isaga ay ku garab ay yihiin, sidoo kalena waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan ciidamada militariga, ayuuna sidoo kale waxa uu ku tilmaamay dad mooryaana oo aanan sharciga waxba ka aqoonin. Waxaana uu sidoo kale intaasi u raaciyey in lagula xisaabtami doono qaladaadka ay markaasi horey u galeen. Waxa uu sheegay in dadkiisi la laayay. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Al-Shabaab uu kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Wallaweyn. Waxa uu sidoo kale intaasi uu raaciyay in deegaanadaasi uu xureystay, sidoo kalena uu ka saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isagoona intaasi raaciyey in deegaanadii uu naftiisa u huray, sidoo kalena Al-Shabaab uu kula dagaalamay, uu halkaasi uu kaga saaray, in uusan marnaba aqbali doonin amaba uusan yeeli doonin in si sharci darraa loo xukumo, sida uu sheegay Duqow. Duqow ayaa dhinaca kalena waxa uu markaasi uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku tilmaamay in uu qaabqabiil ahaan markaasi u beegsanayo. Waxaa markaasi la ogeyn xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in Duqow ay markaasi ay ka dambeeyaan siyaasiyiin waaweyn, kuwaasoo xilalka hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena biritaar iyo taageerana siinayo, maadaama hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo uu haysto Duqow. Waxaana markaasi aanan la ogeyn siday dowladda federaalka Soomaaliya u xakameyn karto arrintani. Duqow ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya uu ka saari doono deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay haddii uu halkaasi uu ka saari waayo in uusan mar dambe cidna uusan la hadli doonin. Waxaana uu sheegay in isagoo dagaalamayo uu toos u geeriyoodo uu doonayo, laakiin uusan marnaba aqbali doonin in lasoo qabto, sidoo kalena xukun cadaalad darraa markaasi lagu xukumo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ay maxkamadda ay xukunka riday kadib arrintani ka hadlay. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in xukunka lagu riday Duqow uu yahay mid sharci darraa, sidoo kalena aanan la aqbali doonin, cid laga yeelayana aysan jirin. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu kala xatay dadka walaalaha ah ee wada deega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale Wallaweyn, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jeesow ayaana sidoo kaleeto isagaba waxaa lagu eedeynayaa inuu ka mid yahay dadka hurinaya colaadani. Sidoo kaleeto xildhibaano Sareedo oo iyadana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadana waxay ka mid tahay dadka sida aadka markaasi loogu eedeeyey in ay qeyb ay ka tahay dadka hurinayo colaada ka soconayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku wada dagaalameen gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana waxa ay kala taabacsanaayeen guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana isku qabteen arrinta kaarka Niiro. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaalkan ka dhacay saldhigga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii hore ee magaalada Marka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay waxaa ka dhacay magaalada Marka, isagoona sheegay inay ku baxeen isagii sidoo kale mas-uuliyiin kale, xaaladana markaas haatan ay degan tahay, ciidamadii la kala qaaday. Balse waxa uu tilmaamay in lala xisaabtami doono kuwa colaada iyo sidoo kale dagaalka ka horiyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin in dad markaasi lagu laayo magaalada Marka, isagoona sidoo kale tilmaamay in Marka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid xasiloon, sidoo kalena markaasi horey loo soo gabagabeeyey xiisadii iyo dagaaladii halkaasi ka soconayay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dagaalkii ka dhacay magaalada Marka, weerarkii qorsheysnaa oo ay ciidamada maleeshiyaadka ay ku qaadeen Ciidamada militariga Soomaaliya ee u socday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.